أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada oo muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad aa idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aad u wada mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo dhammaantiin idinkoo isku duuban, waa codsi, ii share gareeya, liketa ii saara oo maaragta muuqaalku meel dheer gaarsiinaa, igu booba liketa, kommentiyada iisoo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaane yeelo, balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin walbo waa muuqaal horleh, mucjisadiisa wato, yaabkiisa wato, argagaxa wato, cabsida wato. Maaragtay kii shalay aan soo geliyey waxaan u bixiyey maaragtay afkiyaa juuqda gabay. Kan waxa waaye muuqaal kaloo asagana magaciisa qaadanayo, warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa imaaday, maqli jirteen, taasuu qaadanaa. Marka waan yaabay, waan tacajabay. Muuqaalkan waa la iisoo sheergareeyey part one-kiisi. Waxaan iri mar haddii part one lagu soo qoray, two-yaa soo socdo. Two-giyaa haddana markii aan maaragtay oo isoo gaaraan haddana fiirsaday, waxaan dhahay haddana goorba three-yaa soo socdo. Haddana three-gaan sugay, caawaa lasoo geliyey, finalna waa lagu soo qoray. Markaas ayay mudan tahay inaan ka hadlo. Aniga asliyan dadka ila socdo maaragtay hore igu xirnaa way ka warqabaan. Muuqaalka markii maaragtay aan soo dhammaysto ayaan jeclahay falcelinta inaan ka bixiyo. Intuu qabyo sii yahay alayle maxaa dhiman oo soo socda, qof walba dhagtuu kor u taagaa, soo maahan? Warkina inaan ka hor dhacdid waa laga wanaagsan yahay. Sidaas daraaddeed, maadaama uu finaalkii lasoo geliyey oo part three-gii aan soo daawaday, waxaan rabaa falcelinta iiga aadan hooyadan iyo wiilkeeda inaan maaragtay insha Allah aan ka bixiyo, idinkana aa commentiga uga qayb qaadatiin hadduu Ilaahay yiraaho. Qof walba aragtidiisa, fikirkiisa aad uu xur ugu yahay. Yacni meesha aa ku cabiraysid caay iyo aflagaadi iyo waxaas waa laga fiican yahay. Adoo maskaxdaadi dharaandharin kartidoo waxaan hadalkan markii aad daawatid sida wax ay u dhacayiin iyo hadalka siduu u socdo fahmi kartid. Qof walbo aqli leh oo maaragtay xataa iskuul gelin ee aqli leh wuu fahmi karaa hadalka, midkii meel wanaagsan u socdo oo sax ah iyo midka maaragtay isla markaas lagu kor alifaayo hadalkii oo socdo, jumladan markay socoto jumladii kala jaac lasii diyaarinayo. Dad nuucaas way jiraan, niman leh, naaga leh, markay maaragtay hadlaayiin jumladan inta ay wadaan hadalkeeda jaa waxay sii diyaarinayeen tii kaleento. Hadal faalse eh waa marka oo been oo feeg eh. Hadalkaas marka raad ma leh, qofka wuu fahmi karaa. Marka caqliga Ilaahay maaragtay xikmadda uu saaxiibiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenii geeriyootay iyo walaalahaba inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal ay ku qaboobaan, ku degaan, ku nastaan, ka qoomameynin, isku khiyaanin, kuna khasaarin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, waqtigii aad saaran laheedaa la joogaa. Safarka aad ugu dheeryahay, hooshana aaday u badan tahay. Si aa uga qayb qaadatid channelka subscribe saaro, soo dhawow insha Allah. Sahay kugu filanaa u baahan tahay iyo sabar, waan wada guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad muuqaaladan hore aa usoo daawateen, laakiin falcelinta iyo aragtidayda iyo wixii aan daawaday, wixii iiga soo baxay yaan rabaa insha Allah inaan halkan aan kusoo gudbiyo. Hooyadan Soomaaliyeed magaceeda waxaa la yidhaahaa Caasha, Caasho Aadan Isaaq ayaa la yidhaahaa. Wiilkan eedaa dhashay, wuxuu raadinaa aabbihii dhalay. 24 jir waaye wiilka. Mar waxay dhahaysaa 22 uu jira, 24 ma jiro. Mar hore 24 inuu jiray iyada ay bartay, saasuu marka da'diisa ku xisaabsanayay. Da'da hadda meel noo dhiga, maaragtay 24 jir, 22 jir, nafsi shay waaye. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay wiilkan aabihiis ayaa ka maqan, cid dhashay ma yaqaano. Markii hore waxay ugu abtirkiisa ay ugu dartay uu yaraa uu soo korayay gabar kaloo eeda ee dhashay oo eeda curudeeda ahoo maaragtay weyn, wiila u dhexeeya. Wiilkaas kale waxay tiri maaragtay Talyaanigu joogaa, aabbo kalaa dhalay. Gabadhaas ninkii dhalay ayay wiilkan ugu abtirisay. Intaasoo dhan ninkaasuu kusoo abtirsanayay, kusoo abtirsanayay. Markii uu soo weynaaday ee hadda da'dan uu soo gaaray, dhalinyaro waaye, guurdoon waaye, guuruu rabaa. Gabaray isbarteen. Gabadhii markay isbarteen maaragtay dadkeedii uu ka doontay, waxaa la yidhi dadkaada noo keen.
Hee, ninkan cidda ay uga abtirinayso ma aha ogaadeenaa tahay. Marka hore bartay cagta, markuu cagta u saaray uu yiri: "Aniga dadkii way isoo buriyeen, waxaa la ii dhahay dadkaada keenso, dadkii aan sheegtayna matiidaa la ii dhahay." Soomaalida waa la is wada yaqaanaa. Qof aan qof garanaynin, yacni qofka saddexdiisa magac haddii la sheego horaa laga aqoonsanaa oo yaa dhalay waa lasoo saaraa. Niciimo yaa dhalay, dhab waa lasoo qabanaa, maaragtay, saddexdeeda magac haddii maaragtay la yaqaano. Qof aan la garanaynin oo adeer uu daba soconin oo abti daba soconin, yacni haddii adeeraday la waayo waa in abtiyaashayda la helaa, abtiyaashayda haddii la waayo waa in maaragtay ilma adeertaydii la helaa. Laazim qofkan yani wareeg oo dad ahow ka dhashay oo maaragtay ku dhex wareegsan yahaa jirto, ilma adeertaydii waa in lasoo helaa. Yacni haddii kulligood la waayo waa hal, labo, saddex in yacni khaladka dhacaaya ka mid tahay oo dumarkii markii maaragtay mararka qaarkeed ay hakranayeen ciyaalkooda. Waxaan idhahaa: "Hooyo, ilmahaada ha hakranin. Hooyo, ciyaalkaada ha hakranin." Waa tan hooyo hadalka bara ma ah, hooyo ha hakranin waaye. Marka ubadkaada maaragtay hagrasho xoogganaa ku jirto oo ah ciday arkaanoo halkaas habeen ay isbartaanba waxay jecel yihiin maaragtay inay u aqal galaan. Kadib waxa maaragtay waalidkaada ugu geey, walaalaha ugu geey, weli ha ku meheriyo. Waxa lagu dhahayo dhan maxay tahay? In la ogaada ninkan maaragtay dadkii la dhashay, sida asagaba hadda loo soo yiri keen dadkaada keensaa la yiri. Calaa ayati xaal, wiilkii wuu kusoo noqday hooyadiis, wuxuu yiri: "Hooyo, aniyaa i dhal?" Waxay tiri haddana maaragtay ogaadeen matid adiga, dagoodiyaa tahay. Waxaa fiican kowga hore inaan maaragtay codkeeda aan idiin sii deeyo. Part one, part two, part three waa maaragtay wax laga qaata malaha hadalkeeda oo dhan. Jumlada kan markay wado mid kale jaa horey maaragtay kasii diyaarinaysaa siday ay u beenin leed, tanay sii diyaarinay, tan kale sii beeninaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan wuu ilimeynaa, aabbihii dhaluu rabaa inuu helo. Meeshan waxay ka caddaynaysaa marka inuu aabbaha dhalay uu yahay. Markii hore waxay bartay uu yaraa inuu ogaadeen yahay. Markuu soo koray ee cagta cagta u saaray ee guurdoonka uu noqday ee lasoo buriyey, waxay tiri dagoodiyaa tahay oo maaragtay dagoodiyaa ku dhaleen. Haddana markii maaragtay ay inta usoo socdeen oo waraysiga ay usoo socdeen, waxay tiri ninka ku dhalay maaragtay waa jareerta caddaanka maaragtay jareerka cadaa ku dhalay. Marka jareerka cadow yacni yaa ahayd jareer maanta anaa ah, okay. Yacni beelaha qowmiyadda beelaha jareer weyne way fara badan yihiin, way sii kala baxbaxaan. Makanaa jiro, afar oday usii kala baxaa, shiidlaa jiro, maaragtay hintiraa jirto, maaragtay shabeellaa jiro, way badan yihiin. Alxamdulilah, ilaahayaa badi. Adi ninkan jareerka ee gurigu kula galay ilmuhu kaa dhali soo maahan, laazim magaciisa saddexan waa inaad taqaan. Haddii walaalihiis iyo maaragtay uu ku barayna waa inaad taqaan. Warkeeda dhan hal xabo oo run oo laga qaato malaha. Subxaan Allah, waa qofka inta aan baraha bulshada ku jiray beenta number one aan siinayo. Yacni subxaan Allah, maraba maaragtay inaan kusii dheeraado, laakiin kadaa'ibley qofkii ugu weynaay fil caalam, yacni Soomaali qofkii beenta ugu weynaa gabadhan waa maaragtay hooyadan aa ujeediin. Warka isla markii way sii alifay, way sii waxeynay. Ninkii iyada ay guursatay guri la gashay ay maaragtay uur u yeelatay, waxay tiri Aweesaa la yidhaahaa magaciisa, magac labaad uma aqaan. Wiilkana ilaa 24 uu soo gaaro magac kale uu kusoo socday oo aabbihiisoo saddexan. Walaalihii iyada la dhashay wiilkan way bari weyse. Haddii ninkii adig cunugan wiilkan dhalay aad bari weyse oo maaragtay adeeradiis aa bari weyse, eedayaalkiis aa bari weyse, ree aabihiis oo dhan aa bari weyse, maxaa kalifi karaa haddana inaad walaalaha xataa aa bartid? Yacni ilmaha maanta qurbo ku dhaloynaa way yaqaaniin dadka nala dhashay iyo dadkay sii dhaleen iyo maaragtay kulligood way tirsanayiinoo waa walaalahood iyo waa waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo maaragtay kaabaa aa loo sharxaa oo loo sheega. Laazim meelay maaragtay ay u noqdaan waa inay maaragtay ay yeeshaan ciyaalkii. Hadda waxay soo joogsatay maaragtay nin oo jareer caddahaas ahaa ku dhalay, jareer cidow ka ahaa ma aqaani, Aweesa magaciisa la dhahay. Kadibna codkaa horta idiin sii deynaa walaalayaal, markaa daawatiin adinkaa arki doontiin. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye dembiyada waaweyn oo maaragtay la galaya ka mid tahay ilmaha adduunkan lagu soo lugoynaa. Kadib waxaa la leeyahay Aweesaa ku dhalay, nin Muuse la yidhaahaa maaragtay seeduu ahaa, kanaa kan usii ahaa. Warkaan waraa maaragtay ka weyn, war weyn waay kiiskan, kiis aad u weyn oo waa. Laakiin waxaan ka baqaa wiilkan inuu maaragtay indhaha sas u caddeynayo dhibaato kale ay dhacdo. Muuqaalkaa idiin sii daynaa walaalayaal, part threegan kasoo gooyey, oneka iyo twoga, all of them maaragtay been iyo inkiraad iyo handad wiilka ay handadayso, indha caddeen iyo maaragtay wax kasta oo ay leedahay xabadka ma xasuusto.
Mar way istaagaysaa, way dagaalamaysaa. Mar raba inaa, maaragtay, lii wareysto. Waxaan oo dhan maxaa la ii warsanaa? Kan maxaa la ii waxeenaa? Waxaa lagu warsanaa wiilkii adig ku dhasha, wiilkii adiga aa dhashay ayaa ku dhahooya aniga yaa i dhalay. Naag walbay, maaragtay, ilmahan maanta aad adduunka kusoo lugoynaysid, wallahi hadday aqliyaystaan intay yar yihiinoy cuntada cunayiine, maaragtay, dharka aa u gadaysid waa haynaysaa. Laakiin mar alla markay madax kor usoo qaadaan, qof yeelaayo ma jirto. Qof yeelaayo, wiil iyo gabar, wiilkan maba ugu sii jiro, kaama yeelaayo. Maaragtay, meeqo hooyaa intay ilmahooda, maaragtay, midii u qaatay yireen, haddana tus qofkii i dhalay, oo maaragtay culumo ay kala taliyeen oo la yiri hooyadaa ha dilin. Iyada iyo ninkii, maaragtay, ilmahan ka dhalay, labadaas waa waxa dambaabo Ilaahay agtiisa xisaab ay u taalo. Ee adiga ha ku dambaabin iyadoo hooyadaa, maaragtay, caaq ha ku noqonin ha dilin. Meeqa meeqo meeqo ay Soomaaliya ay ka dhacdaa. Adiga waayo qofka, maaragtay, ilmaha looga tagaayo. Adiga waayo qofka, maaragtay, uurkaas hooyo ku korinaya cunug marka aad dadkiisii yani aad garanaynin oo ninkan aad aqoonin. Walaalayaalow, meel kasta, maaragtay, aad ka dhiibanaysiin. Subxaan Allah, wax wanaagsan ma ah. Hadda waxaaba bilaabatayba, maaragtay, cunugaa lasoo dhalaa Hawiye waay, cunugaa lasoo dhalaa Jareer waay. Hadda jareerka cadaaba imaatay. Jareerta iyo Hawiyaha waa meesha keliya oo lagu soo dhex dhuunto. Haddii nimankan, maaragtay, madowga Carabta ahoo kale iyo Jameekaanka iyo, maaragtay, muxuu ahaay, Nigeriyaanta, Botswanadii, kuwaas, maaragtay, gabdhihii, maaragtay, meelahaas kasoo qaraabto, cunugii waxay dhahayiin jareera, maaragtay, ou ahaa ninka jareer Soomaaliya u ahaa ayaa, maaragtay, iga dhalay. Nimankan kaleento, maaragtay, nuucyadan kale oo meelahan iyo Eshiyaantii waxaan markii laga keenani, Hawiya iga dhalaa la leeyahay. Oo labada qofoodoo lagu soo dhex dhuuman karo, labada qabaa'iloo lagu soo dhex dhuunto, waa Hawiyaha iyo Jareerta. Daaroodkan qof car waa kaase, qof iska socdoo dhahaayo Daaroodaan ahay, aabahayna lama yaqaano, ma arkaysid. Way soo qabanayiin ciyow ama qofkii ku dhex dhuunta dhab way soo qabanayiin, way iska soo dhex saarayiin. Intaan baraha bulshada aan joogno wax badanaan baran oo ogaanay. Hadda waxaa bilaabatay marka in la yidhaha jareer cadow ahay. Jareer cad wax la yidhaha ma jirto. Jareer qofkuu ka ahaa waa inaad sheegtaa, makanuu ahaa, shiidluu ahaa, shabeeluu ahaa, hintiruu ahaa, waa inaad yacni kabooluu ahaa aad sheegi kartaa. Haddii aadan qabiilka sii garanaynin, magacoo saddexan waa inaad sheegi kartaa, ad dhihi kartaa hebel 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 aa dhahay. Wax kasta waxay dhahaysaa ma xasuusti, wax kasta waxay dhahaysaa ma ogi, waqtigaa kasoo wareegay. Marka wiilkan calaamad su'aal xoogganaa saaran oo ah inuu Soomaali yahaaba calaamad su'aal saaran tahay. Indhahan, wejigan iyo madaxan aa ujeediin, fiiriyaba, calaamad su'aalaa saaran. Marka hooyo kastoy, ha hagranin ilmahan adduunka aa kusoo, maaragtay, ajaraysid. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi weli waa iscelinooya, waxaan leeyahay ha ku talax tegin oo, maaragtay, ayadaaba sideeda kaleenta dhibaatadeeda u haysataa oo wiilkan uu, maaragtay, ku indha cad yahu dhahoyaa hadda keen aabihii i dhalay. Wuu ku dhahaa. Naaga waxaa jira xataa ayagoo yaqaana aabihii dhalay. Horta naag walba way taqaanaa cunug hadduu wecel yahay oo, maaragtay, ka zinaysatay oo iyada laga zinaystay, iska zinaysteen, ay zinadaas uu ku dhasho, walad firaash uu yahayna, way og tahay ninkii, maaragtay, ay isla zinaysteen oo cunugaas dhalay. Hooyo kasta way taqaanaa. Haddii, maaragtay, la khudbasireystine, way taqaanaa ninkii khudbasireystay. Haddii, maaragtay, ay ahayd naagaha, maaragtay, daysanada ahoo wax u kala soocan ay jirinoo carruurta ay dhalayiin oo dhanba, maaragtay, ninkay arkaan usii gudbaayo usii gudbaayo ay tahayna, way og tahay ninkii dhalay. Qaar kaloo waxaa jira wiilkii ama gabadhii oo garanayin abtirkooda oo, maaragtay, ninka markay kala tagaan ay isku dhacaan, dhab waa la qabanaa, nin kaleentaa loogu abtirinaa. Ninkii iyada gadaal ka guursaday ama nin, maaragtay, iska socdo ayaa la qabanaa, waa loogu magac daraa. Bes, gabadhaydu ninkaasaa dhalay, wiilkayga ninkaasaa dhalay. Ilmihii markay koraan dhibaatooyin waaweynaa ka dhalanayo. Dibadahanay aad ugu badan yihiin oo naagihii markay, maaragtay, soo dhoofeen ay halkan yimideen, waa carruurtii oo dhan adeerra ma haystaan, abti. Hooyo walba laba awad, hal awado, saddex awado, ilmaha daba socda oo dhan qofkii kor yimaada walaa abtigaa abti dheh, habar yar dheh, wax kale maaragtay. Ilmihii eedda male, adeerna male, dhibaatooyinkaasaa dhacaya. Walaalayaalow, waxaan waa cunugan, maaragtay, ama wiilkan ama gabadhan identitygiisii waaye, maaragtay, waa nasabkiisii. Cid uu, maaragtay, ku doorsanayo adduunka korkiisa waxaa rabtid u sameey. Beriisaan maalin walba kuu koriyaa, baastaan kuu kariyaa, anaa ku soo koriyey. Hadda waxay wiilka ku handadaysaa oo Ridwaankan oo, maaragtay, oo hayhaye hayhaye uu ku leeyahay, maaragtay, waxba kaama maqna hadda, hooyadaa, maaragtay, iyadaa kusoo korisay, intaan kula soo ekeysay. Wiilkan in dareenkiisa la caburiyo kama turjumaysa inuu caaq noqon karo ama caasi uu noqon karo ama, maaragtay, dareen hadalka waa in loo ogolaadaa carruurtii oo ay hadli karaan oo dhibaatadooda ay ka hadli karaan. Midda kale waa nasabiyadiisii, yuu ku abtirsanaa, yuu, maaragtay, leeyahay qabiilkaasa yuu dhahaa. Ilaan qabiilka maanta Soomaali waa laisku aqoonsadaa. Subxaan Allah, yani diintan way noo amraysaa inaan isku aqoonsano. Litaxaarafuu, Yuu maaragtay uu hadda uu ku abtirsanaa, yaa aabbo u ah? Hadduu aabbahay keen yiraa, way indhacdaynaysaa. Anaa soo koriyey, anaa soo yeelay, maaragtay, anaa soo koriyey. Iman sheegashadaas oo ilmaha lagu galad sheeganaayo dhibaatooyin aad u waaweyn waa, oo waxay soo gelaysaa xataa waalidiintii aan kasoo hadlay aa ogeedeen ee dadkii maaragtay narcissistic ahaa ee hadhow galad sheegashada carruurta, anaa ku soo koriyey, anuu ku koriy maa hadlaysaa. War ilmahan dharna uma baahna, cuntona uma baahna. Ilmahan wuxuu u baahan yahay koriin, ilmahan wuxuu u baahan yahay naxariis. Ilmahan ayagoo nadiif ah uu Ilaahay dhabta kuu saaray. Yacni maxaa lagaa rabaa adiga? Ilma caafimaad leh inaad ka dhigtid, ka horna aad ka fiirsatid cidda aad guri la gelaysid ood gogol la gelaysid. Ilaahay ilan wuu kuu asturay, maaragtay, meeshaas gadaaluu kuu geeyey, cid ku kufsatay iyo cid ku xoogtay male. Waxay leedahay, maaragtay, waa isla dhuuman jirnay. Sheekh Cabdullaahi nin la yidhaaha gurigiisa gadaashiisa ayaan iskula dhuuman jirnay oo isla geli jirnay. Aawo Sheekh Cabdullaahi yaa la leeyahay, maaragtay, si loogu raadiyo Sheekh Cabdullaahi. Nin inta imaadayaa ii sheegay, wuxuu idhahay wuu geeriyooday. Meel kastoo la warsado waxay ka keenaysaa bointi. Okay, ninka kuu sheegay Sheekh Cabdullaahiga magaciis Maxamed Yarow baa leeyahay. Maxamed Yarowgaasaa la raadinaya, maaragtay, intuu joogaa hadda isaga? May kaas koo wax qabanaya ama wax kale ogba ma ah. Okay, adi intee isaga isku barateen? Aniga isaga nin Muuse la yiraaho oo zeedigiis ah, Muusaha naagta uu qabo ayuu la dhashay Aweeskan oo maaragtay aniga wiilkan aan u dhali doono. Awees maxaa loogu daraa? Ma aqaani. Yaa la dhashay Awees? Naag Caasho la yiraaho. Caashada maaragtay intay deganeed? Meel waxaa la leenahay kiilo 7 meel ka mid ahoo Cikishmiya maqaan la yiraahay degan tahay, ma laakiin wixii loogu daraayo ma aqaani. Okay, Muusaha maxaa Muuse loogu daraa? Wallahi ma xasuusto, ma aqaani. Gadaal waxay ka dhahaysaa haddana Muusaha iyo hooyadiis iyo walaalihiis ayaanba gurigooda aniga ku noolaa. Walaalayaalow, qof gurigiisa a ku nooleed oo maaragtay ninka hadduu maaragtay ku guursaday iyo meel lagu guursaday ma jirto oo af buuxi waxay ku leedahay, maaragtay, aniga asaga keliya isla ogeeno, asiga asaga besa isguursanay. Adiyaa ku bixiyey? Aa weligii ku bixiyey? Maaragtay, calaamatu su'aal aad u xoogan ayaa arrinkan jiro. Waxaan ay sheegayso dhan wax ka jira ma jiraan. Aweesna ma jiro, Muusena ma jiro, lianna magacyada fudud ay soo qabsadaan markii qofka been sheegayo Soomaaliga oo u fiirsada. Gabadha magaceed markii la yidhaha Faadumo, Faadumo, gabadha kale magaceed Caasho, Caasho iyo Faadumo labadaasay soo qabsadaan ay ugu jecel yihiin. Nin haddii la warsadana, maaragtay, Maxamed iyo Muuse ay soo qabsadaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah ceebteena iyo ceebta islaamkaba astur. Subxaan Allah, wallaahi hooyadan maaragtay aad iyo aaday kada ibley been weynaatay ay maaragtay haysaa. Saddex qabiiloo wiilkaa marwayaa hadda. Kowga hore oo Ogaadeen loo sheegay, laba oo Dagoodiyo loo sheegay, saddex oo maanta beelihii Jareerweyne la yiri, maaragtay, asasaankiisa ay tiri iyo siduu u yaalo saanu aabihiis xataa uu ekaayo, maaragtay, Aweeska saanu u ekaa. Muuqaalka idiin sii daynaa, warkayga aafarada ka batay, marka daawasho wacan.
Runtu sheeg, waxaa waaye aabbahaa inuu Aweys la dhihi jiray.
Qabiilkiisa sheegaa
Qabiilkiisa haddaan marka hore u sheegay baan.
Qabiil.
Dadkan oo jirirka cadcadka eh waayaan dheh.
Jareer cadcad. Xalay hooyada laba kula hadlaysaa. Ilaahay subxaana qaadirkan way maqlayaa. Xaladoodii ay tahay ugu dhahday.
Hadda ana waa kaa qarin, fiiriya warkii le ma la wadaayo, waa kaas.
Dhib male, dhib male.
Ana fiiri, waan qarinaya.
Xalay Okay.
Ma run waa.
Waa qarinaya.
Xalay ma igu dhahday dagoodii ay tahay?
Warartaada i dhegeyso waraa.
Caawan maxay leedahay?
Ma haddii xalay waxay qarinaysa, laakiin hadda runta ku sheegtay. Fahan adiga.
Maanta haddaa marka la soo hadlaysay, waxaan kuu sheegaa sida dadkan jireerka cadcadka waay aabahada radoon marka la hadlaysa, haddaan walaalo kusoo socnaa dhisa is ag fadhini.
Ya caawan kaa maqlaya.
Kugu soo sheega xaggaas.
Caawan kaa maqlaya.
Meel xaggaas ee markaa kafee ka soo cabeen.
Taas waa akhrisanaha waa.
Maya, maya, runteeda waa haddii caawa sheegayso.
Ha, hore uu soo sheegay.
Runteeda waa ani hadalka hadda dhahda waa aaminaa.
Okay.
Hore as uu sheegay, dhegeysa, anaa kama soo hortagaan. Aabaha dadkan reer Xamarka oo jireerka cadcad waayo ku dhahay, ma fahantay? Dadkaas waayaan ku dhahay.
Caasho Aadan Isxaaq soma magacaaga?
Haa.
Adiga Sacuudiga isku taqaani jirteen?
Asaga haa.
Ma adi qof asxaab aheedeen ama dad deris aheedeen oo isgaran jirteen ma jiraan?
Qaraabadaada.
Niyo, Dad badan ah isnaqaan way jirtaa, laakiin dadkii mushkiladda taala, dadkii waa la kala tagtay, ma fahantay? Sacuudi meel waxaa jirta, laakiin oo aniga asaga oo waxaa jirto aan imaan jirna, aan isku soo qarin jirnaa jirta, ma fahantay?
Adi iyo Ninkaaga?
Aniga asaga. Cabdilaahigan gadaashiisa guri ah habeenka jiifan jirna, ma fahantay?
Adi iyo ninkaaga Aweeska?
Waana ogeynaa. Meeshaasaa jiifan jirna, qof kale mana ogeyn.
Gurigaa lahaa?
Guriga adiga maxaa la oranaya, waxaa ahaayeen guri asaga waxay ahayd asaga oo adiga oo walaashiisa miyaa, walaashiisa la dhalatay miyaa ahayd, adiga guri noocaas ah isku soo qarin jirnaa jirta, ma fahamtay? Oo Sheekh Cabdullaahi hadda dhintay gadaashiisa guriga.
Ku yaalaa.
Sheekh Cabdullaahi meeshiisa tilmaam bal haddaa xasuustid meeshii.
Kilo 7 waay. Haddii aniga aan dhahaa guriga Sheekh Cabdilaahi gadaashiisa ani asaga isla jiifin jirnay oo guri ah already noo ahay oon imaan jirnay.
Waa iska diyaarsan.
Guri kale ma tegi jirin. Iyo walaashiisa maalmihii oo maaragtay aan hal habeen aan soo jiifanay Canaakish xaafad la dhahay oo Sacuudiga.
Walaashiistan waa
Laakiin midda Caashada oo asaga la dhalatay.
Intay joogtay?
Canaakish. Marka Muuse Shirqaan uu tali jira, Kilo 7 u deganaay guriga. Markaas aniga ayaga mar la noolaay, ma fahanti?
Okay.
Meeshaas ku baranayna bas meesha iga soo gala meeshaas waay. Ayaga mar la noolaay.
Yaa nooleed?
Ayaga naftirkooda mar la noolaay.
Ayaga yaa waxay adi dad badanaa ka hadloonaa anaga.
Reerkaniti Muusaha iyo
Ah, okay.
Muusahan Sharqaanka tolahay hooyadiis iyo walaalihiisa la noolaay, ani, ma fahanti?
Okay.
Ninkan marka meesha oo asaga imaan jiray oo igu bartay, ma fahanti?
Okay.
Bas Muusaha marka adiga hooyadiisa iyo laba gabdho oo asaga la dhalatay aa jirto, gabdho Batuula a ka xasuusana, mid Batuula la dhahaa.
Oo Musaa la dhalatay?
Aa, Muuse la dhalataa. Adiga midda oo Batuula la dhahay way gaaban tahay, kastoo waa xasuusana. Way gaaban tahay. Muusahana la dhalatay. Muusahaas marka Muusaha horta ani si fiican uu ii yaqaanaa, ma fahanti?
Waxaan filaa inaad daawateen. Wuu oynaa, wuu ilimeynaa wiilka, maaragtay, yaa ii dhalay aniga, aabahay aaw? Yacni wuxuu leeyahay Ilaahayaa ila og. Xalay waxay idhahaysa uu yidhi dagoodiyaa ta meelay madaxa ugu riixday raadinaysaa. Hooya runta u sheeg ayuu leeyahay, maaragtay, wiilkan Ridwaan la leeyahay, runta u sheeg, yacni runtaa muhiim u ah, u sheeg. Markaasay leedahay aniga wax aan hadda ka xasuustay waxaan aqaana male. Part 1-kii part 2-ga kasii darnaa oo maaragtay aad iyo aad ay u dafiraysaa oo wax kasta waxay leeyahay ani asiga waa isqarsan jirnay, guriga Sheekh Cabdulaahi gadaashiisaan maaragtay isla geli jirnay, cid kaleentoo na ogeed ma lahan. Maxaa ku kallifi karo qofkan hadda da'da oo awjeediin? Guurkeedii ugu horreeyeyna ma aha, gabar kale hore usoo dhashay. Hadda ilmaheedii wiil Talyaanigu joogaa ay tiri, gabadha kale Sacuudigay joogtaa. Waxaa la yidhi warqadii aad isku nikaaxsateen ma lahaaya? May, meel laguma ogo. Masawir ma ka haysaa? May, meel laguma haayo. Yaa yaqaani? Qof yaqaana ma haayo. Wixii oo dhan saase. Wiilka wuxuu leeyahay maaragtay habaryaalkiis xataa ma berin, walaalaheed iyada ma berin. Su-aashii la warsada oo meel kale aadaysaa. Waxaa la leeyahay warsanaa aabbaha adiga maaragtay iyo hooyada intay joogeen ood ku dhalatay. Aabahay Maxamed Siyaad Barre intuu joogaa la yidhi, magaciis markii la warsado ma sheegaysa, maaragtay waxay aadaysaa meel kaleento. Marka Caashaa la yidhaahaa. Waxaan rabaa muuqaalkayga inaan kusoo gabagabeeyo anoon rabin inaan kusii dheeraado. Walaalayaalow, dadka Sacuudi Carabiya joogo, haddii aad garanaysiin Caasho Aadan Isxaaq naag la yidhaaho, waa naagtan indhashareerka xidhan, Sacuudi Carabiya, Jidda, Kiilo 7, dad fara badan oo Soomaaliyeeda ku noolaa, inkastoo hadda la burburiyo ay kala gurgureen oo meelo kale ay kala degeen, laakiin caalamka haddii hataa dibadaha aad soo aadeen westernka waa ogaan kartiin qofkan maaragtay. Bal insha Allah wiilkan la xiriira oo arrinta sida runtoo Ilaahay idinla og yahay ka hadla. Maaragtay laazim waa in lasoo raadiyaa ninkan jareerta oo maaragtay ay dhehayso Awees oo nin jareer cadde ah. Jareertu way iswada yaqaanin maaragtay. Haddii maanta qof jareer ah shiidla waaye sidaasuu ka yahay la yidhaaho, cala duul dhab magaciisa saddexan waa lasoo qabanaa. Haddii la yidhaha qofkan beelaha jareer weyne waaye, makana waaye, yaa dhalay, subxaan Allah, dhab waa lasoo qabanaa. Anigaas aa ii jeediin qofka magaciisa saddexan haddii lasoo sheego oo beelaha jareer weyne ah, anaa keenaayo. Waa inaa maaragtay magaciisa saddexan laga helaa naagta. Haddii kale waxa ay sheegayso waa been. Wiilkanne inuu Soomaali yahay calaamad su'aalaaba saaran, oo naagaha markay soo dhoofaan qaarka aan rabin inay qadaamiyaan ama ay shaqaystaan ama ay wax qabsadaan, Carabta maaragtay oo madowga ah iyo maaragtay muxuu ahaay Nigeriaanka, Botswanaha, Sacuudi Carabiya meel public ah waay, saasaa laiskugu imaadaa. Soo maanaha ciddii socoto oo dhan ay isdhahayiin yaa ijaarka kaa bixiya, yaa oga dhuumataa maaragtay qadaamanimada, yaa ogaa ka heshaa. Marka ma ku fikirayso biri ka maalin dambo ilmahan yare adduunka aad kusoo kordhin doontid xaggeed uga heli doontaa ciddii dhashay? Marka inaan isla dhuudhuumanay iyo da'daana ah horena ilmaha usoo dhalay, midda kale maba weynaanaba, waa dhalinyaraa ahay ma aho. Markaas dhalinyara yaa waay, dhalinyara yaa qay 12 jir ilaa 18, haddou daaho 20, 22 dhalinyare. Laakiin qof walba 40 jir isagoo wuxuu ku dhahaa dhalinyaraan nahay. Hornaa wada wadahe, kulligeen dhalinyaraan nahay. Marka haa, wixii cawada ka bilaawdo dhalinyaraa wada nahay. Subxaan Allah, maxaa dhacayaa? Qofka qaladka galay laazim waa inuu qaladkiisii maaragtay uu qiran karaa, uu dhihi karaa war qaladkaana iga dhacay, meel aan ku sheego iyo meel aan ku ogayno malaha. Marba qabiile madax ugu riixi, marba qabiile madax ugu riixi, hadda way kaa halaawday. Beelaha Jareer Weyne Dadka Sacuudiga jooga waa imaqlaysiin, aada u joogtiin. Arrintan waa inaad meel soo saartiin. Ila soo xiriira, nambarkayga waa haysiin dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan arrintan meel saarno. Wiilkan ma beelihii Jareer Weyne, Jareer Catorta iyo Jareer Madow. Hadda ma haddana awalba waxaa la dhihi jiray Jareerey, Axmedeeyey, Abuukey, Hebelowow. Hadda waxaa bilaabatay Jareer Cadde, ayay Jareer Cagaarow, Jareer Madoowow, Jareer Bulugow, ayay kalaradiiba haddana ay noqotay arrinta, soo maahan? Waa sugaynaa wixii kusoo xigana, laakiin naagtan waxaan idin leeyahay aniga sida aan u arko kadaa'ibley waa been aad ahoo qadcan ay sheegaysaa. Wiilkan Soomaalinimadiisa calaamad su'aal ay saaran tahay, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa inuu helo gabar sidiisa ma aragtay ku jecel oo ma aragtay sidiisa ku dhaqanayso. Ilanay waxaanayta waxa waaye labadooda hadday isfahmaan, wabilaahi towfiiq waaye. Inuu maaragtay insha Allah Ilaahay uu ku irsaaqo. Wuu dhiban yahay, wuu oynooyaa, wuu murugaysan yahay, iyadana indhahay uga dhacaysaa oo wax ay la tahay wax kala ma jirto. Hadhow hadday saan isku sii waawaasho, dhibaato xooganaa ka dhici karta. Ninkan nin waaye, inuu la dagaalamo hooyadan iyo waxaasoo dhana ay kalifi kartaa. Marka waxaan leenahay inuu Ilaahay qalbigiisa u dejiyo, uusan caaq noqonin oo maaragtay uu ku caasinin, siduu uga kaban lahaa, siduu maaragtay uga kori lahaa, siduu hadhow ilmihiisa u ilaashan lahaa. Dhibaatada ugu weyn oo dhacdo waxay tahay qofkii wax asaga nuucaan oo kale markay kusoo dhacdo, caruurtiisii haddana kama sii naxaayo, haddana waa kaas kamaatudiin mutadaan. Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raacihi. Yacni subxaan Allah, xadiiskaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, war ilmaha markay dhashaan le laguma dhihin mas'uulaa ka tahay, kullukum raacin markaas laguma dhihin. Intay ilmahan adduunka imaanin ka hor ka taxadir yaaqe, markay dhashaanne dareen caburinta ha laga daaya caruurta maaragtay. Insha Allah muuqaalo kale kasoo samayn doonaa. In salaama. Xaqa waalidka uu leeyahay mid la mid ahay leeyihiin. Diinta Islaamka waa caadil, Ilaahay waa caadil, diintana waa cadaalad. Yacni xaqa waalidka uu leeyahay ayay caruurtana leeyihiin. Yaa dhahay waalidka keliya xaq leh? Marka insha Allah, Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Waalid walbow, haddii aad rabtid inay caruurtaada baari ku noqdaan, kow hore adiga baari noqo. Laakiin waa inaan kala baranaa oon kala ogaanaa waa maxay waalid iyo waa maxay waalidnimo. Waalidnimo yacni caruur caafimaad qabto, yacni hadaysan, Rabbigii abuuray aad bartay, caqiidadii Islaamka aad ka dhistay, inaad waalid naxariis badan, jacayl badan, yacni subxaan Allah, dareenka ilmaha aan caburinaynin, yacni aan dhayalsanaynin, dhexdooda cadaalad u ah, ixtiraam ilmihii ixtiraamayo, ilmihii maaragtay wada hadal iyo sheeko iyo u ogol inay hadli karaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhan kastay u baaba'een. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay inuu roob qabooban oo maaragtay irsaaqad ah oo maaragtay caqli ah inuu Ilaahay maaragtay usoo dejiyo. Wallaahi dhan kastaa oo baaba. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Reer Sacuudina jawaaba ka sugaynaa oo arrintan inay kasoo falceliyaan. Caasho Aadan Isaaq oo 2000 wixii ka horreeyey joogtay maaragtay Jidda kilo 7, Sheekh Cabdulaahi gurigiisa guri u dhow oo Muuse nin la yidhaaho harqaanka tolo ku noolaan jirtay. Markii dambena nin Aweys la yidhaaho guriga Sheekh Cabdulaahi gadaashiisa ay iskula dhuudhuuman jireen. Ma taqaaniin? Haddii aad taqaaniin gacanta soo taaga. Wiilkan aabihiisuu raadinooyaa. Haddii kalene hadalka waa sidaan u sheego, calaamatu su'aala wiilkan saaran. Asalaamu calaykum.